Runtii waxaa muuqata in dowladdu, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu niyad wanaag muujiyey iyo soo dhoweyn oo si aad u wanaagsan inuu u qaabilay madashii samata bixinta hogaamiyaalkii ku bahoobay. Maanta waxay ahayd maalin la ballamay oo muhiim ah oo aad rajo looga qabay in go'aamo wax ku oola oo siyaasadeed oo ummaddu ay dhagaha u taagaysa in lagu dhawaaqo. Hase ahaatee ma dhicin. Waxaa wararka horudhaca ah ay tilmaamayaan madaxweynuhu in uu yiri waa ogolahay inaan tanaasul muujiyo oo qodobadii baarlamaanku ansixiyey oo qodobka afaraad ku jiray in uu ka tanaasulayo qaar kamida ayuu muujiyey, qaarna dood ka ogol yahay, inkastoo si rasmiya aan loogu dhawaaqin. Hase ahaatee waxaa muuqata xubnihii madashu inay intooda badan ay ka biyo diideen oo shaki galay. Hase ahaatee waxaa arrintii lagu soo gebagabeeyey, sida la sheegaya maanta kulankii, in madaxweynuhu codsigii uu codsaday oo 2 maalmood in la siiyo ah oo Arbacada la isku yimaado in ay aqbaleen. Haatanna ayagii ayaa shirar ku jira. Marka walwal badana laga muujinayaa runtii. Walwalkana waxaa keenaya arrimaha doorashooyinka la xiriira oo aad maaragtay loogu muransan yahay in dowladdu ay weli ku fara adeygayso ilaa hadda in ay dardar geliso diiwaangelintii doorashada qof iyo cod oo gobollada hadda loo gudbay sida Bay iyo Bakool iyo Galmudug iyo maaragtay Hirshabeelle oo la rabo in laga hirgeliyo iyo Banaadir oy horay uga socoto oo hadda dardar ku socota. Arrimahaasi waxay muujinayaan shaki badan in Madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisu ay gorgortanka gelayaan arrimaha muranka dhaliyey ee xagga doorashada ku saabsan. Hase ahaatee 2 maalmood wax badan maahan. Waxaa la filayaa in dib laysugu soo noqdo, go'aamo kama dambaysana ay dhici karto in ay ka soo baxaan oo wax laysla garto.
Waay, hadda dooddu waxay ka taagan tahay cutubka afaraad oo mucaaradku ay leeyihiin gebi ahaanba waa in laga noqdaa cutubkaasi oo ay ku cad yihiin guud ahaan qodobada ka hadlaya nidaamka doorashooyinka dalka. Ma u fududahay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu gebi ahaanba ka tanaasulo cutubkaasi? Haddiise ay taa dhacdo, maxaa dhici kara?
Dabcan madaxweynaha isagaa ka shaqeeyey markii hore iyo xukuumaddiisa, waa go'aan siyaasadeed ay qaateen. Haddii uu maslaxadda dalka u arko, maadaama dowlad goboleedyadii qaar ka mida ay kasoo horjeesteen, madasha samata bixinta iyo qolo kale oo mucaaridana ay kasoo horjeesteen, maslaxadda dalkana laga rabo inuu asagu jiheeyo, go'aan qaadasho adag ayay uga baahan tahay. Ma u fududa oo dadkii uu ka ansixiyey oo ka dhaadhiciyey oo ku howlgalay oo qolada taageersan ah xisbigiisa iyo asxaab kale uu leeyahay sida dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo dowladda Waqooyi Bari ee hadda la yegleelayo, waxaad moodaa in ay kalsooni darre abuurayso inuu ku adkaysan waayo go'aankii horey u gaaray oo intaasoo dhanba ay la qaateen. Caqabad weyn ayuu wajahayaa madaxweynuhu hadduu maago ka noqo. Hadduu ku adkaystana wayba kasii daran tahay oo run ahaantii waa kala tag iyo maaragtay kala qaybsanaan.
Marka laba darana hor taalla.
Arrinta ah laba daran mid dooro weeye, laakiin go'aan qaadasho maslaxadda qaranka la eegayo oo iyo dadka intooda badan waxa ay rabaan iyadoo la eegayo oo in sharcigii oo xukuumaddu ku dhaaratay iyo madaxweynuhu uu fuliye ah ayaa looga baahan yahay. Xaaladda meesha ugu yimid inuu uga sii dara maahan, waa inuu wax karoona loo baahan yahay. Marka maxaa dhacaya arrinta ah haddii uu ku adkaysto? Waxaa dhacaya in laga diido, in la kala qaybsamo sida awalba loo kala qaybsama. Jubbaland, Puntland horey u diideen, mowqifkoodii caddeeyeen. Hadda Rag muhiima oo madasha ku bahoobay waxaan shaki ku jirin inay diidayaan, inay tallaabo siyaasadeed qaadayaan. Dadka kaloo mucaaridka ayaga qudhoodu, dadku iskama aamusnaanayo, tallaabooyinaa la qaadayaa oo tallaabooyinkana kor bay u hadlayaan, dadku way diidayaan sidii ay wax u diidi jireen iyo falcelintii dhici jirtay amaba ka dhacda dowladaha ayaa ka dhacaya haddii aan maaragtay xal siyaasadeed la gaarin run ahaantii.
Waay, dhinaca mucaaradka waxaa la leeyahay xubnaha qaar waxa ay doonayaan in gorgortan siyaasadeed laga galo qodobada qaar oo cutubka afraad dhammaantii aan la tuurin, inkastoo mucaaradku badankiisa la leeyahay ay isku raaceen in guud ahaan qodobkaasi la tuuro ama cutubkaasi la tuuro. Ma laga yaabaa gorgortankan ay xubnaha qaar la sheegay in ay doonayaan inay ka galaan qodobada qaar in Madaxweyne Xasan Sheekh ay fursad siiso mucaaradkana kala jebiso?
Runtii arrimaha la hadal hayo amaba la odorasayo xagga siyaasadda marka la eego ayay arrintaas ka mid tahay, in mucaaridkan hadda madasha ku bahoobay in ay ku kala qaybsamaan oo qaar ay madaxweynaha ku fikrad noqdaan oo arrimaha gorgortan la galaan ayaa dhici karaa la leeyahay, qaarna ay diidaan oo kuwa diidayna ay Axmed Madoobe iyo Siciidani la bahoobaan oo xulafo noqdaan. Dabcan intuba waa wax dhici kara, laakiin 2 maalmood waqti dheer maahan. Waxaa kaloo jiro mowqifkiisa ilaa hadda aan la ogeyn oo asaguna muhiim ah, madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hadda isbahaysigan aan ku jirin, laakiin oo murashax ah iyo rag kaloo murashaxiina. Marka maba ahanba mucaaridkan keligood, isbahaysigaani ma ahan dadka wax ka go'aan oo ayagu waa Xamar bay joogaan, cadaadisay wadaan, dhaqdhaqaaq siyaasadeeday wadaan, waa dad magac leh, waa dad oo aan la fudaysan karin, waa run, laakiin keligood ma ahan. Hadday israacaan iyo hadday kala jabaanba, ummadda Soomaaliya meel kastay joogto ayaa soo eegeysa. Run ahaantii Xamar ma ahan mucaaradada ka jirta nimankan keliya ma ahan, mana noqon doonto.
Yuusuf, waxaa jira magaalada guux xoog leh oo la xiriira mooshin ka dhan ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ay wadaan xubno qayb ka ahaa weliba dhinacyadii wax ka soo dhisay Madaxweyne Xasan Sheekh. Mooshinka qudhiisa iyo xilliga uu ku soo beegmay maxaa kaga muuqda?
Wallaahi arrimaha muhiimka waxaa ka mid a oo Madaxweyne Xasan haysta oo ay dhici karta tanaasul siyaasadeed in ay ku qasbaan amaba naf ahaantiisa uu u janjeersado inuu arrimo badan iska xaliyo. Waxaa ka mid a mooshinka hadda maraya 121, siday sheegayaan dadkii waday xubno ka mid a, annagu si kale uma caddayn karno, oo weliba rag muhiim u ah oo dadkii madaxweynaha iyo xisbigiisa ka mid ahaa ama ku dhadhowaa ayaa si xoog leh u wada oo horkacaya. Arrintaas waa arrin culayskeeda leh run ahaantii. Mucaaridka naftiisa kala gedisan, qaarna waa taageersan yihiin mooshinka, qaarna way ka soo horjeedaan oo waxay u arkaan inuu madaxweynuhu ku helayo haddii xukuumaddu dhacdo waqti dheeraada oo ku darsado oo ka shaqeeyo doorasho soo socota. Marka runtii waa arrimo khatarteeda leh, arrinta oo u baahan in maaragtay si taxadar leh loola socdo. Oo meeshan waxaa la bartay baarlamaankani arrin mooshin aan madaxweynuhu wax ka wadin ama ka ogeyn amaba uuna ku qanacsanayn inuuna shaqaynayn ayaan ka baranay. Haddee ma ogi hadda haddii mooshinkan oo uu shaqaynayo iyo haddii kale. Xukuumad madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha intaa hadda noo muuqato waa niman isku fiican. Markii laysku soo duduubo runtii waxay keeni karaan madaxweynaha inuu go'aan muhiima qaato. Calaa kulli xaal waa arrin la ogaan doono, laakiin waxaan ka baranay mooshin aan madaxweynuhu qayb ka ahayn inay adag tahay inuu shaqeeyo.
Ugu dambayntii, Markaad eegto guud ahaan xaaladda dalka oo arrinta gobolka Gedo ay ka mid tahay, dagaalka Al-Shabaab uu qayb ka yahay iyo culaysyada gudaha ka jira guud ahaan, markaad eegto, maxaa la filan karaa maalinta Arbacada ah ee soo socota?
Wallahi Arbacadu waa maalin muhiim u ah Soomaaliya, meesha ay siyaasadeedu u jihaysan doonto aad baa loo sugayaa. Waa maalin muhiim ah, khatarna way geli kartaa, horumarna way aadi kartaa oo lagu midaysan yahay runtii. Marka waxay ila tahay arrimahaas oo dhan waxaa asaas u ah go'aanka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu ay qaataan. Joojinta colaaddu waa muhiim, in horumar amniga la sameeyo waa muhiim, in doorashada la geli doono waxa nooca ay tahay la ogaado waa arrin muhiima, midnimadii dalka waa muhiim. Arrimahaas oo dhan runtii maalinta Arbacada waa maalin muhiima oo la sugayo go'aamada ka soo bixi doona. Soomaalidu meel kastay joogtana ay sugayso iyo cidda kale oo danaysa arrimaha Soomaaliya. Xaalad adag ayaa dalku hadda ku sugan yahay oo aan la garanaynin doorashada la aadi doono, dhaqaale xumi, walwal xagga oo maaragtay mustaqbalka ah. Arrimahaas oo dhan dadka hadda haya mas'uuliyadda qaranka ayaa laga rabaa in ay jiheeyaan.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Yuusuf Xasan oo falanqeeya arrimaha siyaasadda ee dalka. Yuusuf, aad baan kugu mahad celinaya, saaxiib.